Waxaan samayn doonaa isbeddel weyn sanaddan 2026-da. Adigana waxaan rajeynaya inaad ila qaadato isbeddelkaas oo aad qayb ka noqoto. Muddadii lasoo dhaafay waxaan kusoo gudbinaya baraha bulshada muuqaalo kala duwan. Dabcan anigu muuqaalada YouTube-kan kusoo gudbiya iyo Facebooka lacag kama sameeyo, laakiin waxaan lacag ka sameeya xirfadahayga iyo sidoo kale shaqooyinka aan la shaqeeyo dadka kale. Sidaa darteed waxaan islahaa oo keliya waxyaabaha aad faa'iiday, khibradaada iyo sidoo kale xirfadaha aad taqaanid dhalinyarada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan, oo ha noqonin dee keligiis cuna ha noqonine, u sheeg waxyaabaha meelaha faa'iidada ku jiraan. Laakiin muddo aan ku guda jiray ardayda oo aan xirfadaha barayay, dabcan offline iyo online ba ha noqoto, macmiil kala duwan aan la shaqaynayay, waxaa ii soo baxday ama aan ogaaday in labadan xirfad, technicalka iyo soft skillska, in aad loogu baahi badan yahay xirfadaha soft skillska amaba human skillska, sida communicationka, networkingka, project managementga, problem solvingka. Waxyaabaha la xiriira human skillska in aad iyo aad looga baahi badan yahay xirfadaha technicalka ah. Haddaba waxaan samayn doonaa sanadan 2026-da adjustment, waxbaan ka bedeli doonaa contentiga soo gudbi jiray. Adigana waxaan rajeynaya inaad ila qaadato oo aad qayb ka noqoto safarkan. Haddaba maxaan samayn doonaa? Wax kasta oo ku saabsan technical skillska amaba xirfadaha aan anigu ku shaqaysto waxaan kusoo gudbin doonaa pageka My School iyo sidoo kale YouTube-ka My School. Halkaas ayaad kala socon doontaa. Dabcan rukumo haddii aad jeceshahay xirfadaha aan ku shaqeeyo ku saabsan digital marketingka, guud ahaan digital marketingka, ama content creation ha ahaado, ama social media marketing ha ahaado, ama web design ha ahaado. Haddii aad xiiseynayso kuwaas, pagekaas rukumo, halkaas ayaan soo gelin doonaa. Halkan hadduu Ilaa yihahdo waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan soft skills, guud ahaan wax kastoo ku saabsan khibradeyda iyo buwaagta aan aqriyo, khibradda aan ka helay gebi ahaanba ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa marka, insha Allahu tacaala, aniga adiguba sanaddan 2026-da inaan wax badan badan meel fiican gaarsiin doono, inaan ka fiicnaan doono percentage yar ugu yaraan waxuun inaan samayn doono sanadii 2025-ta. Taasaa marka waxay keenaysaa sanado fara badan inaan sii joogteyno fiicnaanta. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan kooban. Muuqaalada markay kusoo gaaraan, please and please like saar, la sii wadaag saaxiibada. Haddii aadan ugu soo biiri karin, xataa like saar, sababta waxay ka caawinaysaa in baraha bulshada amaba algorithmka inuu push gareeyo, dad badan inuu tusiyo muuqaal. Adiga like saarta ama share gareysta, laga yaabaa qof niyad jabsanaa, qof u baahanaa muuqaalkaas inuu maqlo, inuu gaaro, kadibna uu hurdada ka kaco. Adigaa sabab u ahaa markaas. Marka muuqaalada like garee, siina share garee. Waxaa jira aqoon-yahano, dad khibrado leh oo kula wadaagi lahaa khibradooda, laakiin waxay isleeyihiin waxaa lama xiisanaya, maxaan kula wadaaga? Marka muuqaalada haddii kusoo gaaraan, like-ta saar, la sii wadaag saaxiibada, qayb ka noqo community-ga. Qeybaha faalada kusoo qor waxyaabaha ku hortaagan, waxyaabaha jeclaanad in laga hadlo ku saabsan horumarinta nafta iyo sida loo jebiyo deerka dabcan nafsadaada ay ku xirtay ee ah wax ma noqon kartid, sida loo jebiyo. Haddii aad jeceshahay waxyaabahaas dhan inaan ka hadalno, qeybahaas nagula soo wadaag. Mar qaar waxaa laga yaabaa ciwaanada adinkaa soo qortaan inaan ciwaanadaas aan muuqaalo kasoo sameeyo, kadibna adiga 100,000 oo qof oo kula mid ah oo isla problemkaas haystay inay ka faa'iidaystaan. Aan wada shaqeyno. Soo dhawaada mar labaad. Sanadka uu bilaabmay, waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaan guul wada gaari doono sanadkan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Dadaal iyo waxaan looga baahan yahay inaan lagu kala qaadno oo aan soconno oo aan waxaa rabno u dadaalno, insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuuna garab siin doonaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay hadda ilaa halkan soo gaartay muuqaalkan. Muuqaalka midka xiga waxaan kugula wadaagi doonaa bog la yidhaahdo "Who Moved My Cheese?" Yaa qaatay burcadkaygii? Burcadkaygii yaa qaatay? Farmaajihayga yaa qaatay? Dabcan farmaajihii madaxweynaha maaya, kii wax la marsanayo waay. Yaa qaatay? Haddii marka muuqaalkaas ay xiiseynaysa inuusan ku dhaafin, nala sii joog. Qaybaha hoosena waxaa noogu soo qortaa 2026 waa sanadkaygii, wax badan ayaan isbeddel samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa 2027-da inaad dib usoo fiiriso, kadibna aad dhahdo sanadkan halkaas faalada ku qoray waa ka dhabeeyey. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.